Degmada Gaashaamo waxa gaadhay ee wufuud ee ka kala socota, sida la sheegayo, beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, gaar ahaan qaybaha gaarka ah ee kala degan area Qorlugud iyo Buuhoodle. Labadaa degmo ee deriska ah, degmada Qorlugud iyo degmada Buuhoodle, waxaa wararku sheegayaan in wufuud halkaa loo diray, wadahadal nabadeed wax lagu sheegayna laga wado. Nabad wax ka wanaagsan oo adduunkan korkiisa lagu joogi karaa ma jiro. Dhiigga Islaamka inuu daato oo sabab la'aan maalin walba u daatana dembi waxaan ahayn oo laga qaadaa ma jirto. Ummad darisa oo Ilaahay isbaday inay nabad ku wada noolaatana wax ka wanaagsani ma jiraan. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah in laga digtoonaado nabad mashruucaysan, nabad deegaanka aan dan u ahayn ee dhinac ka raran, nabad qarannimada iyo jiritaanka ummadeed aan dan u ahayn ee wax kale ku hoos jiraan. Waxaa muhiim ah in mar walba laga digtoonaado nabad aan la isla oggolayn ama ay koox gaarahi wadato oo dadka intii ay nabaddu sida rasmiga uga go'aysay aan waxba laga ogeysiinin. Kooxo islaami ah oo weliba gruubkan Ictisaam aan Somalilaannimaduba wax qiimaa ugu fadhiyin ayaa wararku sheegayaan inay lug ku leeyihiin. Qaar kaloo iyaguna Somalilaan ku abtirsada laakiin aan Somalilaannimadaba aaminsanayn baa iyaguna la sheegaya inay dabada ka riixayaan. In dadkaa la heshiisiiyo oo wanaag lagu heshiisiiyo oo iyagoo is ogol ay deegaanka ay wada degan yihiin Ilaahay ku wada noolaysiiyo wax ka wanaagsani ma jiro. Laakiin waxaanu ka digaynaa arrin kasta oo mashruuc aan caddayni uu ku hoos jiro oo ummadda waxyaabo kale oo ka fog danahooda, qarannimadooda, jiritaankooda, deegaankooda ka fog loogu hoosgelinayo in laga fogaado ayaannu ku talinaynaa. Waa bil Ramadaan, weliba waa tobankii hore ee khayrka la shaqaysan jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda islaamka ah ee is ah boggooda burcadisu mariyo, danahooda ka wada dhexeeya ee deegaan iyo ta qarannimoba ay wada gartaan oo nabadgelyo ku wada noolaadaan. Wixii intaa ka baxsan ee mashruuc cid gaari wadato lama oggolaan doono. Cidda ay talada iyo amniga iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshuhu ka go'dana haddaan talada wax laga siin, wax kasta oo halkaa ka soo baxa cid oggolaan doontaa ma jirto, cid ay wax u tari doontaana ma jirto. Waxaan leenahay waxa Gaashaamo ka socda isha ha lagu hayo, ha ahaato wax laysla ogol yahay, ha ahaato wax deegaanka iyo dalka Somalilaan iyo jiritaanka qarannimada Somalilaan badan oo ah. Ummadda halkaa wada deganna haddii ay nabad ku wada helayaan iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somalilaan ay nabad ku wada noolaadaan, insha Allah taasaynu rajaynaynaa. Ilaahayna ha isu barakeeyo.